Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walboo joogtaan soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa cinwaanka 2.2 ayaan ka bilaabeynaa, oo ah nomenclature of alcohol, magacaabidda alcoholka. Alcoholiska are named, waa la magacaabaa, by both, laba qaabooda loo magacaabaa, IUPAC iyo common or trivial system ayaa loo magacaabaa. In common or trivial system, markaan ku horumarno nidaamkan hore, the alcoholiska are named, waa la magacaabaa, by combining, iyadoo la jamcinayo, the name, waa maxay, magaca, of the alkyl group with the word, ereyga waxaa lagu daraya alcohol. Kuwa kalena waxaa loo magacaabayaa as alkyl loo magacaabaya, kadibna alcohol la lahaa. If, haddii, the alkyl groupska are iyaga complex, ay adag yihiin, IUPAC name ayaa kadibna lagu magacaabaa. Waayo, bal aan fiirina qaabka loo magacaabayo. Waa kana, halkan waxaa inoo taallo R inoo taallo CH sub 3 OH. Waxaa inoo taallo tusaale, halkan waxaa inoo taalo C sub 3 OH ayaa inoo taalo. Halkan waxaa inoo taalla, haddii aan tusaale soo qaadano, waxaa halkaa inoo yaalla CH sub 3 OH, R OH eed soma. Bedelka R-ta waxaa lagu bedeshay maanta methyl oo u taagan alkyl OH. Magacaawkan magaciis methyl. Halahan waxaad ku magacaabaysaa alcohol. Maxaa lahaa? Methyl alcohol, methyl alcohol. Qaabka methyl alcohol. Haykan kale hadda fiiri, waa la magacaaba. Maxaa lagu magacaaba? Methyl alcohol. Meesha ayaa taallo bedelka R-ta waxaa taalo, fiir, maanta ROH ahayd qaacidada. Bedelka R maanta waxaa ku taala CH sub 3 CH sub 2 OH. Intaan kaligood maxaa marka? Ethyl oo soo ma ethyl. Halahan maxaan leenahay? Alcohol, ethyl alcohol. Waa iska fududa, waa ujeedaa qaabkaasoo loo magacaabo marka guud ahaan. Kuwa kale had fiiri, CH sub 3 CH sub 2 CH sub 2. Meeqa carbon? Kow, labo, saddex. Maxaa wax meesha ku yaal? Propyl wa soo maa? Propyl saddex carbon, todoba hydrogen haa jirta. Propyl marka lagu proof qaacidada, magacaabo propyl alcohol allah. San oo kale markay taal maxaa lahaa? Isobutyl. Waa soo qaadan soo maa? Structurekaan soo qoraynaa, naqshadan oo kalaa taal. Fiiri, CH sub 3, haye, CH CH sub 2. Kaarboonka labaad markay CH sub 3 ku dhegto maxaa u naqaan jirnay? Isobutyl oo sama horta kaarboonada guud. Halaha marka maxaa lahaa halahan? Waayo, kaarboonka koowaad hadday ku dhegto, hadday kaarboon koowaad ku dhegi lahayd, waxaan dhihi lahayn sec aan dhihi lahayn. Maanta kaarboonka labaad ay ku dhegtay CH sub 3da, afar kaarboon wada socoto waaye, saddex kaarboon wada socoto. Kaarboonka labaada marka lagu dhegay saddexda wada socoto, markaas maxaa dhihi jiray? Iso. Halaha marka maxaan ku magacaabaynaa? Waa iso waa leenaha halahan, isobutyl, isobutyl. Tanna maxaa waaye? Alcohol. Qaabkaasa ku magacaaba marka inaad fahanteena filaa. Markuu dhahayo complexka kuwa, wuxuu ula jeedaa tusaale haddii silsilad dhaadheer ay yimaad, Br iyo chloro ay ku jirto oo alkyl groupka iyo Br iyo isku dhagaan, see loo magacaabo? Parent loo qaadana markaas, waana as IUPAC loo magacaaba markaa, waana arki doonaaba. The IUPAC system marka aan fiirinayno, alcoholiska are named, waa la magacaabaa guud ahaantooda. Are named, waa la magacaabaa, as follow, sidaan soo socota ayaan loo magacaabaa. Find code, soo hel, the longest carbon chain, silsilada ugu kaarboonada badan soo hel, taasoo containing, ka kooban, the carbon bonded, waa maxay, kaarboonada lagu dabareeyo, to the OH, lagu dabareeyo to the OH group. Koodar waxaa soo heshaa silsiladaad midda kugu dheer. Lambarka labaad nambarey, ka nambarey maanta te laga nambareynayaa, to give, ka sii, the OH group lowest possible, meesha dhinaca ay OH ka dhowdahay maanta ka nambarey. Maanta double bond lama fiirinayo, maanta waxaa waaye triple bond lama fiirinayo, maanta side chain lama fiirinayo. Maxaa la fiirinaa maanta? Nambareynta OH dhinacay ka dhowdaha la fiirinaa waaya, the lowest possible number. Qodobka saddexaad, indicate, cadday, the position of the hydroxyl. Waxaa caddaysaa meesha ay ku dhegtay hydroxyl group. Caddeey positionka meesha ay ku dhegtay immediately, durbaba, before the parent alcohol, inta aadan xusin ka hor alcoholka midka asalka ah, parent alcohol intaadan xusin ka hor iyada magacaawo leeyahay. Name, magacaabo, by using, adoo isticmaalayo, the number of carbon atom, waa maxay, kadibna Position of the hydroxyl isticmaal maanta. Ha goormaa isticmaalaysaa? Immediately, durba, before the parent alcohol, alcoholka, silsilada alcoholka intaadan sheegin maanta iyada sheeg waayo. Qodobka xiga, kadibna name, magacaab, by use, adoo isticmaala, the number of carbon atom. Maxaa sheegaysa? Number of carbon atomka markaasi parentiga ayaa sheegaysaa, to which, kaasoo, the OH is a bounded, markaas lagu dabareeyay. Fahmi doonaa insha Allah qodobada haddaadan si fiican hadduu fahmin. Qodobka afraad, change, bedel, the name, magaca, of the alkane bedel, corresponding, adoo ku bedelanaya, this chain, silsilada ku bedelanaya, by dropping, tuurayn maanta. Maxaa tuuraysaa? The final e ayaa tuuraysaa, and adding, waxaadna ku diraysaa maanta, the suffix, dibkale, ol ku dar. Tusaale, hexa eed parentiga sama hexane meesha aad dhihi jirta maanta maxaa leedahay? Hex meesha aad dhihi jirta maxaa leedahay? Ane di meesha u dambey jirtay maxaa leedahay maanta? Hexanol. Lixaa ku taala tusaale hexanol, toddobaa ku taala heptanol, waxaa ku taala sagaal nonanol. Qodobka shanaad, if, haddii, alcoholka contains, uu ka kooban yahay, ay ku jiraan, substituent, ay ku jiraan, name, magacaaw, each alkyl, alkyl walba, side chain u magacaaw, or amasane other group, kooxaha kale hadday ku jiraan, and designate, calaamada, its position, meesha uu ku dhagay, by a number ahaan. Wuxuu ku leeyahay qodobkan shanaad, haddii alcohol ay ku silsilada alcoholka ay ku jiraan substituent, magacaaw, u magacaaw as alkyl, u magacaaw as alkyl group u magacaaw ku leeyahay, amaba kooxaha kale ay ku jiraan sida loo magacaabo jiro u magacaabo, bromo, chloro, Br ku jirto bromo dheh, saasoo la jeedaa kooxaha kale. Kadibna designate, waxaana calaamadeysa maxaa meesha uu ku dhegay silsilada alcoholka, meesha uu side chainka ugu dhegay sheeg waa macnaheedu calaamadeedaas tan uu ku dhahay. Bal aan fiirin example koowaad. Haddii aan soo qaadano, waxaa inoo taalla sidaana inoo taalo, waa iska fududahay, aada iyo aad ay fududahay. Waa kanaan CH3 CH OH CH3. Sharciga koowaad muxuu ahaa? Name, magacaawda, IUPAC, macnaha find the longest carbon chain aya soo ma yaaba maanta carbon chain kow, laba, saddex, yaa ugu dheer? Saddex carbon. Hay dhinaceen ka nambaraya. Qodobka labaad wuxuu ahaa nambarey dhinaca OH ay ka dhowdahay. OH dhinacan way ka dhowdahay, kow, laba wa dhinacan, kow, labo, meesha rabtid ka nambarey. Waayo dhinacan inta laga soo tiri labo, dhinacan inta laga soo tirin labo, meesha rabtid ka bilaabo. Ana hadda dhinacan ka bilaawday. Hay maxaan leenahay markaan sheegayn? Qodobka saddexaad wuxuu ahaa indicate the position of the hydroxyl group. Qodobka saddexaad anagoo dhaqangelinayna waxaan caddaynaynaa booska ay ku dhegtay, booska ay u dhegtay OH kaarboonada parent chainka ah. Intay u dhegtay booskan waxaa la lahaa two. Haye, two silsiladaada meeqaa marka? Two propan, two propan. Qodobka afraad muxuu ahaa? Bedel magaca e, bedel propane aya sooma edi meesha edana tuura maanta maxaa ku bedelaa? O ku bedel, ol ku bedel. Two propane, propane ahaa jirta caadi sooma. Maanta bedel edi, bedel maxaa ku bedeltaa? Bedelka ida ol ku bedel. Buugga aad iyo aad uu kala dhigaa. If alcohol substituent, qodobka shanaad maba noo imaan bahad example ku saabsan. Maxaa lahaa marka magacaabideeda? Two propanol. Twodaas maxay caddayn u tahay? Twodaas waxay caddayn u tahay positionka ay OH ku dhegtay caddayn u tahay. Twodaas waxay caddayn u tahay positionka ay OH ku dhegtay ayay caddayn u tahay. Waayahay, inaad fahanteen ayaan filayaa. Aan kasoo soconno. Waa kana stepska mare un keliya. Haddii steps kuwa ma aqrinayo, waa iska fudud yihiin. Waa ka step koowaad, find longest chain soo hel, saddex carbon noqotay, waa la nambareeyey, meesha la rabaa laga bilaabi karaa. Waa ka lowerka waa dhinaca rabtida ay noqotay laba laba meel walba. Waa ka ugu dambeyn maxay noqotay? Two propanol. Exampleka labaad aan fiirino. Waxaa inoo qoran exampleka labaad CH3. Example two aan fiirinaba insha Allah. Example two waxaa inoo qoran CH3 CH3 CH ay ku dhegan tahay CH3 ay ku dhegan tahay CH sub two CH sub two CH ay ku dhegan tahay OH. Sidoo kale CH sub two CH sub three CH sub two CH sub three kaana inoo qoran. Marka hore buug intaanan fiirin, horta annaga aan shuruucda ku dhaqano. Sharciga koowaad wuxuu ahaa cadday longest carbon chain, soo mahin sharciga koowaad? Waayo, ila soco please, waayo aada igula soco. Silsiladana inoo taalla. Kow, parent chainken meeqaawa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Parent chainken meeqaawa? Lix waa, soma? Iska caddahay. Ha dhinacan u tiri xataa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Saan soco, dhinaca harta soco, lix waa. Haddaa intaan aad ka socod, kanaa side chain ku noqonay. Haddaa saan u socod, kanaa side chain ku noqonay. Methyl, methyl soo bixiysaa chainyada. Waayahay, qodobka labaad wuxuu ahaa nambarey meesha ay OH ka dhowdahay ka nambarey. Maanta kow, labo, saddex, afar waa dhinacan. Kow, labo, saddex meeshan waa sooma? Maanta yaaba side chainka meeshan carbonka labaad ku dhigay intaa ka nambareyna maa dhaha? Maya. Maanta waxaa waaye waxaa first priority leh cidda ay OH ay ku dhegtay. Waayo, waxaan sameynaynaa kadib meesha OH ay ka dhowdahay, kow, laba, saddex, dhinaca midigtaan kasoo nambareynayna: one, two, three, four, five, six. Aan magacaabna kadib silsilada. Wuxuu ku dhahay qodobada waxaa ka mid ah, haddii aan dib kuwa xasuusiyo qodobada, qodobka saddexaad wuxuu ahaa cadday positionka OH ay ku dhigtay. Ha qodobka shanaad hal mar haddaan kusoo laaban marka, if alcohol contains substituent, haddii uu ku jiro, horta magacaabo substituent as alkyl magacaabo. Substituent ka maanta kan waa, maxaan leenahay? Methyl. Position kay ku dhigtay? Carbonka shanaad. Kooda hor iyada soo hormari, 5 methyl, 5 methyl. Haye, kadibna qodobka shanaad waaba kaas hadda saasaan ku magacaabnay, aan ku sheegnay. Qodobka saddexaad haddii aan ku laabano, wuxuu ah indicate the position of the OH. OH maanta intay ku dhigtay? Carbonka saddexaad, three. Parentiga meeqaa waay? Lix waa, soo ma? Hexane u ahaa jir. Qodobka afraad wuxuu ahaa hexane u ahaa jir, soo ma? Edi bedel. Maanta maxaa ku bedelaysa bedelka? E O L ku bedel. Haka threedan maxaa qodobka yaa qoraayay? Qodobka saddexaada qabay oo ah positionka OH cadeey parent chainka ay u dhigtay. Waa kan saddexaad ay u dhigtay, three hexanol. Waxay noqonaysaa marka magacaabideeda guud ahaan isku soo aruuri hee, waxay noqonaysaa 5 methyl 3 hexanol. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Waa kana marka buugga inuu magacaabaya ayaan filayaa. Aka 5 methyl 3 hexanol waa ka ugu dambeyntii qodobadii soo maray. Stepka koowaad, longest carbon waxay noqotay lix carbon ay noqotay. Stepka labaad waa kaas. Markaan fiirino, wuu nambareeyey, wuxuu ka bilaabay dhinacan midigta, sababtana OH ka dhow uu ku leeyahay. Number chain to put OH dhinacan ayay taalaa, sababta carbon three, carbon fourna kanaa ku dhegan uu leeyahay. Carbon three, not carbon four ma ahan uu leeyahay. Iska ilaali carbon four. Markaa dhinaca soo tiriso, carbon four ay noqonay ma ahan, ma noqonayo uu leeyahay. Carbon three waayo dhinacan ay ka dhawaatay. Sidoo kale waa magacaabay name and number, wuu nambareeyey. Kadib side chainka meesha yaal carbon five ay ku dhigtay. Ugu dambeyntii form the parent chain uu sameeyey. Waa ka 5 methyl 3 hexanol ay noqotay. Waayo, in the naming, magacaabida, of alcoholka which kaasoo contain ka kooban two hydroxyl group ka kooban. Haddii alcoholka uu ka koobnaado laba OH group uu ka koobnaado, the suffix waxaa isticmaalaysaa dibgale ah diol isticmaal is added ayaa lagu darayaa to the name magaca of the parent chain ku dar of parent chain alkaneka ah, midkiisa alkaneka ah ee parentiga ah ku dar OH ku dar, OH kaas ku dar, diol ku dar. Ha pentadiol tusaale parent meeqo noqday? Pent. Alkanekaad wuxuu la jeedaa midkiisa parentiga maxaan dhahayni pentane. Hadda aad jirta ila remove siin jirin ol parent as alkane uma magacaabin sama pentane ahayd. Tusaale ila remove siin oo as alkane ahayd, ila remove siin ol ku bedelani qaabka. Ana number numberay ana number numbers ayaa are used la isticmaalaa in the prefix horgalaha to indicate si loo cadeeya the location of the two OH. Tusaale waxay ku dhegtay laba meel, maxaa la 1,2. Maxaa la marka nambarada uu ku sheegay maxaa meesha ay ku dhegeen cadayni. For example, tusaale maadadan ay noo taalla sidaan ay u qoran tahay aan fiirino. Waxaa inoo qoran CH sub two oo halkan ay u dhegan tahay OH. Sida uu buug u qoran kugu qoraa saa u fahantid. CH halkan waxaa ku dhegan OH. Sidoo kale waxaa inoo taalla CH sub two, CH sub two OH kale ayaa inoo taalla. Sidaanaaba kugu dhacday uu leeyahay. Maxaad sameyni? Horta nambareynta dhinacan geeskan ku taala, geeskan meeshaad kasoo bilaabo one, two, Parentigan meeqaawa? Kow, labo, saddex waa sooma? Parentigan saddex maadaama uu yahay, meesha rabna parentigan saddex waay. Hay nambareynta meesha rabta, waayo dhinacan geeskan OH ku taal, geeskaasaa ujeedaan OH ku taal, geeskan OH ku taal. Meesha rabaa kasoo bilaaba. Marka three dhinacan waa ka bilaabi kartaa, isku mid waay. Dhinacan one waa dhahi kartaa, waayo isku mid waa. Maanta meesha rabta ka bilaabo. Waa intaas kadib aan magacaawno. Maxaan magacaabeynaa? Positionada ay ku dhageen. Maxaan leenahay 1, 2, 3. Haye, kadib maxaan leenahay marka aan magacaabayno? Waxaan leenahay 1, 2, 3 propane. Parenti maxaa u sheegaysaa? As alkane u sheeg, propane triol, qaabkaasaa leedahay. 1, 2, 3 propane triol, qaabkaas ayaa ku sheegaysaa marka aad sida caadiga ah u sheegaysid guud ahaan ama parentiga aad sixaysid waaye. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Buugga qaabka kale uu qorayo qalad waaye, wuu isku qaldaa. Waxaa kaloo dhihi karaa propane or waxaa kaloo dhihi karnaa propane, haye, 1, 2, 3 triol, qaabkaasaa leedahay. Propane 1, 2, 3 triol, qaabkaasaa leenahay. Waa sidaas. Marka fiiri buug had muxuu dhaha? Ethane uu dhahay, qalado meeshaas. Ethane uu dhahayo iyo diol uu dhahayo ma jirto. Waxaan ku saxaynaa propane. Propane maxaa kaloo dhihi karaa? Propane 1, 1, 2, 3 triol, saasaa leenahay. Inaad fahanteen, I hope, sidaasaan filayaa. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Halkan kadib exercise soo dirayaa. Maxaa halkaa inoo qoran? Drawing the structure of alcohol. Hada wabillahi towfiiq.